Kastoo sharciga baro. Biri waa la baxayaa. Bulshadiya dhulkeenan yaynu baahi tiraynaa.
Waa cadow jibiyaal, waa canaad suuliyaal iyo jiil carbis dheeraada u mariyay cimrigaabinta argagixisada ku qaangaartay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan.
Bulshadiya dhulkeenan ka ilaalinaa baha. Ninka been la tahayo. Waxaa tahay barkuumata.
Geesiyaashan damiirku faray inay gacanta ula tagaan maatadooxayaasha khawaarijta ah ayaa ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, waana geesiyaal lagu soo xulay aqoon iyo akhlaaq iyo ka hufnaanta qurunqaraar kasta ee liicin kara waajibaadka baaxadda leh ee loo tababarayo, kaasee ah ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbal u samaynta jiilka kacaya ee Soomaaliyeed, xaqana u leh ku noolaanshiyaha dalkooda oo ka maran falalka cadaaweed ee argagixisada.
Fikirkeena guudbaan dhammaan baa qudiraya. Nin kastoo sharciga baro. Biri waa la baxayaa. Bulshadiya dhulkeenan yaynu baahi tiraynaa.
Geesiyaashan ayaa waxaa guubaabin iyo wacyigelin ugu tegay saraakiil ka tirsan hoggaanka wacyigelinta ciidamada, iyagoo u sharxay muhiimadda diiniyan ay leedahay dhidid iyo dhiig u bixinta bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Bini aadamka wuxuu bixiyo waxa u qiimo badan naftiisa, wax ka qiimo badan ama ka dambeeya ma jiro oo qofkuu bixin lahaa. Intaas oo dhallinyara waxaad soo hurteen inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna. Waxaa la rabaa inaan ku darno markaa la kacabsiga oo Ilaahay aan ku xidhnaan. Ma doonayno inuu Ilaahay nooga dhowaado oo uu naga sheegto nin mooryaana oo diinta aan garanayn, aqoon aan u lahayn, ka been sheegay, ugu sheekaynaya dadku waa jihaadaya. Waxaan rabnaa inaan annagu Ilaahayna ooga dhowaan, dadkeennina ka difaac, oo dadka Soomaaliyeed ay ogsoonaadaan inay leeyihiin halyeeyo qaran oo Ilaahayna ku xidhan, dalkoodana difaacay. Waxaa ceeb noqonayso askari Soomaaliyeed oo intaasoo qof oo muslimiina difaacay inuu ka taga salaadii, laga waayo alla kacabsigii, laga waayo alla ku-xidhnaanshihii. Shaqo wanaagsan oo qaaliyaan haynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: caynaani lan tumusahuma naar, laba indhood toona, laba indhood midkoodna naaruma taabato. Labadaa indhood maxaa lagu sheegay? Caynun baatat taxrusu fii sabiiliillah, waa il bariday ayadoo ilaalinaysa Ilaahay jidkiisa, waa midaan annagu hadda u taagannahay. Ya caynun bakat min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa ilooysa. Labadaa indhood midna ma garanaysaay cadaab ma arkaan. Waxaan rabnaa inaan alla kacabsigii ku darno. Shaqo qaaliyaan haynaa oo shaqo qarana oo shaqo geesinimo looga baahan yahay, laakiin ka waran ninkii la rabay inuu naftiisa bixiyo oo u dhaxeeyey geeri iyo dhimasho, inuu dadkii cibaadadii oga dhowaan waayo oo laga waayo salaadii iyo soonkii iyo alla kacabsiga, soo ceeb maaha? Waa ceeb iyo fadeexad iyo wax laga xishoodo waa.
Badi dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarata ayaa ka mid noqda qaybaha kala duwan ee ciidamada, iyagoo qaadanaya doorkooda ah ilaalinta dalka, dadka iyo diinta. Waxaana kordhaya tirada dhallinyarada ee sanad kasta xaadiraya kuliyaadka caskari ee dalka, taasoo rajo iftiiminaysa inuu dhowaan gabagaboobayo baalka sharta ah ee argagixisada. Maslax Mukhtaar Maxamuud, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.